Si loo muujiyo garab istaagga guulaha bahda waxbarashada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda qalinbedelashada dufcadda 22aad ee Jaamacadda Ummadda, taasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay ku qalinbedelanayeen 1535 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ayaa waxa ay soo dhammaysteen waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn waxa ugu hambalyeeyey dadaalka ay muujiyeen ardayda Soomaaliyeed muddada ay ku guda jireen geedigooda waxbarashada.
Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa ardayda muxuu Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inta maanta qalin jibisay. 1530 arday tiro aada u yar ma ah, iyo inta kusoo daba jirta oo maxaanku yidhahdaa ay qalin jibin doonto mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaahdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale waxa ugu baaqay jaamacadaha dalka in ay ka jawaabaan baahiyaha maanta dalka ka jirta iyo culunta muhiimka ah oo ay u baahan yihiin ardayda Soomaaliyeed.
Jaamacaduhu ha ka jawaabaan baahida maanta taagan ee Soomaaliya iyo baahida mustaqbalka ee soo socota. Adduunyadu waa ka guuro haysaa wixii caadiga ee technology horumarina, science and technology loo socdaa. Ardayda waa in ay noqdaan literate technologyga, waa inay literate ku noqdaan oo computerska iyo applicationska iyo digitalizationka iyo waxa loo baahan inay ka jawaabi karaan, oo ay hadday tahay dhaqaala, hadday tahay waa management information system oo tacliinta ah la sameeyey, wax aada u fiican waayo. Ardadu meelay ka timaada, meelay u socota lama aqoon jirin awal.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo Hantidhowrka Qaranka Axmed Ciise Guutaale oo madashan ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardayda maanta ka aflaxaysa Jaamacadda Ummadda.
Runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka, macallimiinta, hoggaanka iyo dhammaan inta ka shaqaysay ee bahda waxbarashada ah. Waxaanan shaki lahayn in waxbarashadeenna sare ee dalku aysan ahayn Jaamacadda Ummadda oo keliya, laakiin dhammaan jaamacadaheennu inaynu ku wada dadaalayno in si xoog leh loo kordhiyo tayadooda.
Runtiina dadka qaarna waxay u tahay fursad inay arkeen madaxweynahoo kale 10 sano ka hor wixii ay qabteen inay maanta midho dhal yihiin oo ay muuqdaan, oo intaasoo 1500 oo arday, 1535 arday inay qalin jabiyeen. 10 sano ka hor markii la furayay jaamacadda dib loo furayana, caqabadihii taagnaa ee lahaa in guryaheeda dadka laga saaro, la hagaajiyo, la qalabeeyo, mushkiladdii ka taagnayd.
Qaar ka mid ah ardayda maanta ka aflaxaysa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyay dareenkooda.
Magacaygu waa Dr. Samiir Asman. Maanta dee waan ku faraxsannahay, aan riya aan wada sugaynay wax badan inaan maanta kale aan wada aragno, inaan dee aan arko xafladda walaashay oo qalin jebinaysa. To waa dareemi kartaa 7 sano qof wax soo barinaya, juhdi soo bixinaya oo dadaalaya. Maanta dee farxaddan ma soo koobi karno. Mar walba markasta waxaan leeyahay walaashay hambalyo, maanta waa sugaynay. Mar walba waxaa leeyahay hor u soco.
Bismillaah, maanta magacayga waa Fartuun Cismaan Aadan, Dr. Fartuun. Waxaan ka qalin jebiyey kuliyadda caafimaadka. Runtii farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxbarashada 7 years aa soo waday maanta ii rumowday. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo u mahad celinayaa waalidiinteeda, si gaara walaalkay Doctor Samiir Cismaan Aadan oo guushaan mar walba habeenii maalin caawi jiray. Waxaan leeyahay awaalkaa ma gudi karo.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.